Gafana, aad baan kuugu mahad celinaynaa mahadda bilaaran ee aad noo celisay iyo yeerista aad noo yeertay ee aad sida wanaagsan noogu warrantay iyo sida eed la'aanta beesha Cawlahan aad ooga dhigtay eed waxba ooga sheeganin. Adigana waa mahadsantahay 100%, aad baad u mahadsan tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan fili maalinkii aan garanaynay ee aan iskugu imaannay meesha la yidhaahdo Laantan ee adi iyo Nadiif aad heshiiseen ee maxkamadda aad dhammayseen, beesha Cowdaaq iyo beesha Cawlahan intay isku imaatay aan gacanta isku gelinay, suu Cawlahan u dhaqaaqay oortiisa unbuu rarta, dameerihiisuu dhaansanay. Wax fidme la yidhaahdo iyo wax xumaan la yidhaahdo oo dowladdan Gaarisa County ay leedahay hal habeen iskugumaan imaanin, kumaanana talagelin. Sababta ay tahay, dowladdaan leenahay, wiilka madaxda noo ahayna waa wiil nala dhasho, wiil Ogaadeen eh. Kii shalay ka tegey iyo kanne way noo siman yihiin annaga. Inaan markaa shantiisa sano lagu badbaadiyo, uu noo shaqeeyo, dalka uu u khidmeeyo, wuxuu qaban karo uu u qabto, ninuu wax u geli karo uu u galo, yaan oogu talagalnay. Nidaamkana waa sidaa. Sababtoo ninka markaad madax u dhiibto, eedna wuu la imaan, mahadna wuu la imaan. Wax wanaagsanoo fara badan hadduu qabto, dhiisha asagaa ruuxde. Hadduu wax iska hadlayana, asagaa hadlay. Laakiin adiga haddaad daba orodo oo carro ku shubto oo wax buu halleeyey un aad tidhaahdo oo meel alla meesha xunba aad farta geliso, aad iyo aad baa looga fiican yahay. Oo nafaaska uu ku shaqayn lahaaba aad u diiddo, arrintaa ayadaa aad bay u dhib badan tahay. Waa diidna annaga haddaan nahay beesha Cawlahan, kumaana talagelin, talagalka annagana maaha. Inta kuu dhimanna inaan ku dhibno kumaana talagelin, kumana talagelin insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%, maadaama aad naga sheeganin. Haddana diyaar waxaan u nahay inaan kula shaqayno oo si sharaf leh oo xishmad leh kuula shaqaynaan diyaar u nahay, inaan garabkaada taagnaanaan diyaar u nahay. Waxyaalahan la sheegsheegi ee gardarrada ee daalumnimada cad ee lagu qabtayna waan ka xunnay, 100% waan ka xunnay. Rellina kama nihin, kamana noqonayno, sababtoo dowladdaan leenahay. Waxaa la yidhi nin hadduu nin ka qatan yahay, nin baa u irmaan. Qabiil dhan oo Ogaadeen la yidhaahdo iyo Soomaali iyo Kenya oo Gaaris degan baad u khidmayn haysaa. Ma wada deeqi karto, Ilaahay baa deeqi karaa. Roob baaba hadduu meel ku da'o, meelna doog noqon, meelna caddaad noqon. Marka inay dowladdii la dhibo oo waxay qaban lahayd la hagardaamiyo oo lugta la hayo, macquul maaha arrintaa iyade. Marka waxaan leenahay boole muxushmuha, waa ka xunna arrintaa iyada, aadaan ooga xunne. Haddana waan ku garab taagana, wax alla waxaad nagu qumsanayso iyo meesha aad rabto inaan ku garab istaagno diyaar baan nahay. Marka soo dhowow tii.
Gavanaha, gavana, aad baad u mahadsan tahay sida aad ugu soo yeertay odayaasha, aadna ugu mahadnaqday, waad ku mahadsan tahay. Waxaana kuu sheegi rabaa oon ku caddayn rabaa, Cawlyahan, odayaasha Cawlyahan u yeeratay ama beesha Cawlyahan, go'aan doorashadii markay dhammaatay kadib go'aan buu qaatay. Go'aankuu qaatayna waxay ahayd in muxuu ahaa aan kula shaqayno oo si daacadnimo aan kula shaqayno ayuu Cawlyahan go'aankaasuu qaatay. Loo fadhiistay, la go'aansaday in lagula shaqeeyo. Guurguurasho, jaajuusnimo, dabagal, fidma shaqo kuma lihin. Wax shaqoon ku leenahay ma laha, wax xagga annaga kaaga imaanna ma laha, Cawlyahan kaaga imaan ma laha. Cawlyahan go'aankaasuu qaatay. Markii la tartamayey, laba qof hadday lagdamayso, nin walba xeelad kasta uu ku guulaysan karo ama qof kale kaga adkaan karo ayuu samayn. Hadday dhammaato kubaddaa, hadday dhammaato, annaga way naga dhammaatay, annaga way naga dhammaatay. Runtii waan fadhiisannay, waxaan go'aansannay walaalahan shalay waxay nagu sameeyeen inaanu ku samaynin. Shalay dowladdii uu madax ka ahaa Nadiif Jaamac waxay ku sameeyeen walaalahan inaana ku samaynin, oon la shaqayno oon walaal u ahaano yaan go'aansannay. Go'aanka asaga ahaana sidii buu naga yahay. Mana maqlaysid nin Cawlyahanaa ku jaajuusan, ma maqlaysid nin Cawlyahanaa fidmo meelgee, ma maqlaysid. Dowladda inaad noo shaqayso oo wax noo qabato ayaan doonaynaa, wax kale ma doonayno. Doorasho markay imaato, nin walba xor weeye. Annaga ma dhihi karno lama tartamaya, ma dhihi karno. Nin walba ma dhihi karno lama tartamaya, ma dhihi karno. Laakiin wakhtigan xaadirka eh dhaqan baa jiraa, dowlad baa jirtaa, horumar baa la rabaa. Waxaan rabnaa, waan kugu laranahay, waan kula shaqaynaynaa, dadka u shaqee. Wixii fidmo wado dagaalka waan kula gelaynaa, dagaalka heel iyo how waan kula garab taagannahay, waana kula gelaynaa, raallina kama nihin. Ninka maanta dowladda Gaaris nooga dhisan, ninka liddi ku noqdana, Gaaris oo dhan buu liddi ku yahay, Gaaris oo dhan buu liddi ku yahay. Waan ognahay arrinta lagugu haysto fidmo weeye.
Oohinta orgiga ka weyn. Oohinta ma aha lacag baa dhuntay iyo lacag baa meel la geliyey iyo war ma lacag baa maqan baa layidhi? Mayaa layidhi. Ma lacag baa la xaday? Maya. Ninkan ma lacag buu cunay? Maya. Lacagta aaway? Lacagta accounti dowladda leedahay mid baa laga bixi, mid kalea la geliy. Maxay tahay markaas? Hadda intay ku jirtaa? Dowladday ku jirtaa. Meeshaa dembi kuma jiro, wax ilaah intoo ku jira malaha. Waxaa weeyaan oohinta orgiga ka weyn weeyaan. Wixiina maalinta markii shirka muxuu ahaa jeelka ka soo baxday eed qarxisay, runtii nin walba oo dhan dheguu qaaday, nin walba dheguu qaaday ee tiri waxa lagu dilaya wax kale ma aha, lacagtaasaa lagu dilaya. Taana way sii horraysay, waa la ogaaday. Annaga garab baan ku nahay, heel iyo hoon kula garab taaganahay. Waxaad rabta inaan kula qabanna diyaar baan u nahay. Taas ogow. Dadka waxaan u sheegayaa madaxda Gaarisa, ninba meel baa loo idmaday, yaysan ku mashquulin gafanaha, gafanaha yay ku mashquulin. Ninba meel baa loo idmaday. Ninkii MPA constituency uu leeyahay, constituencykiisaa loo idmaday, dadku waxa u qabto.
Waxaa ii labaysaa inaad ka mahadnoqdo tolkaa inay ku garab istaageen. Dadka waajib bay u lahayn inuu garab istaago, sababta qofka dulman ee laga gardaran yahay diiniyan in loo hiiliyo. Xadiidkii baaba ahaaba "Ansur akhaaka daaliman aw madluuman". Garab istaag hadduu muxuu ahaaye laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayba. Markaad gardaran tahay, asxaabta way weydiiyeen, seen u garab istaagnaa hadduu gardaran yahay? Gardarrada ka qabo. Haddaad gardaran tahay waa kaa qaban lahayn. Waqti alxaadir waa lagaa gardarnaa, saasaa lagu garab istaagay. Wax telefoon kuu soo diro iyo wax kula joogayba. Waxaa keliya oon leeyahay oon warkeyga ku soo gebagaben, annaga gaari baan kuu dhiibnay countiga Gaaris ay leedahay oo dheerir badan oo tareelle ah oo halkoo steering qabo, adi hor aad ka fadhido. Halka gaarida sida diyaarad ma aho. Diyaarad laba kabtan baa isla fadhiistaan, ama halkii mar shaqadu ha isla hayaan duulidnimo, ama ha isgara fadhiyaan oo ha isnasiyaan, laakiin laba duuliyo oo isku labis qabaan baa diyaaradda meesha hore fadhiyaan, waa la wada yaqaanaa. Gaari sidaa ma aho. Ani shakuun baan soo gaariya, shakuuntoo buu qabaa. Halkoo nin baa fadhiisan dareewal leh, halkii dareewalka Cali baa la dhahaa, gaarigana countigaa leh. Sida halkoo gaari oo Uhuru u wado qaranka uu leeyahay, national government, Uhuru dareewal oga yahay, baad midda Gaaris dareewal oga ahayd. Gaarigii Uhuru baa la yidhi nin baa garab marin, tareellihii gadaal ka saarnaa baa yidhi anaa orodsiin tareellaa kii Uhuru baan garab marin. Warkadaa inta ku dhufo, warkadaa, warkadaa inta jig, inta jig. Uhuru gaarigiisa ma socda, ka furaa la yidhi, nooga fura tareellaha, nooga fura. Waa reer Tanga Tanga iyo my friend gaarigoodii tareellihii laga fur. Kolkii gaarigii Uhuru laga furay, kabta la istaajiyo yaallaa. Hadday garteen tareelle inaan la riixin, steerinna uu qabin. Hashoo shaquu qabaa waaba in gaari lagu daba xiroo la jiido. Gaariga ayaa ka dafuran, see loo jiidi? Kabta la dhigu yaallaa gaarigan. Waxaan leenahay hadda maxaad lahayd? Ani iyo Nadiif waxtarka annagii wuuna hor yaallaa, wax cusub ma sheegi doono. Marka waa la wada rabaa, dadka way rabaan, tolkana way ka dhasheen, kuna weydiin doonaan. Laakiin goormee? Steerinka ninka haya markuu banneeyo, steerinka ninka haya gaariga markuu banneeyo, ama ha banneeyo ama wakhtiga ha dhammaadee ama Ilaahay ha oofsadee, sababuhu ku bannaanaan ay kolkii mid ka mida la gaaro. Haa, intaa ka hor adaan kugu ognahay. Ninkii tareelaha saaranow, tareelaha saarnow. Gaarigii baaba rabaa inuu ku jiiday ooba ku wadee, adi maxaad u qaylin? Tareelaha saarnow, wuu jiidi gaariga, wuu wadaa. Tareelaha hadduu furto, gaarigii lagu jiidi lahaa ninkan iga soo horjeeda keli baa qaba, Cali baa qaba, Dhigidhigi ma qabo, Ugaas Xaamud ma qabo, nin kalena ma qabo. Tareelihii gaarigii lagu jiidi lahaa ninkana qaba. Hadduu ka furto aniga ma jiidi karno, lamana riixi karo. Tareela waa la jiidaa. Taana waxaan leeyahay tareelahan la riixaayo steerina ma qaba, lamana riixi kara, ha laga daayo tareelaha. Duqda ay Xaawo la dhaho yaa wiilkeeda Raxanweyn waayo, duqda Soomaali ma taqaano. Duqda ay Xaawo la dhaho Raxanweyn ayaa Baar Dheere ka tagtay, wiilkeedu askari noqdaa wade. Xamar baa la aadiye. Bas ma jiro, gaari yar ma jiro, tareelaha la raacaa. Markuu Xamar ku sii socdana waa eber, markuu Xamar ka soo bixina wuu raran yahay, hor iyo gadaal buu raran yahay. Dadka qaybta horaa la saari, gadaalna raashinkaa la saari. Ay Xaawasay dhinac saa ugu dheganayd, Xamar bay tagtay, bilooyin bay wiilkeedii la joogtay. Tareella la soo raray baa hor laga soo saaray, qaybta dambe iyo qaybta horeba raashin baa saaran. Dadkii saasay u wada seexdeen, ayada way soo jeedaa. Baydhabo markii lasoo dhaafay, anigu waxaa kulli sheekon bay igu tahay, I've never been to meel la dhaho Buufow oo Yurkud iyo Baydhabo u dhexayso yuu gaarigii furtay tareelihii. Ayada way aragtaa, she's awake. Gaarigii wuu furtay, jidkuu ka leexday, wuu tegey. Waxay moodi meeshuu u socday inuu gaaray oo ciddoodiiba uu aaday galmado, jidka uu ka baxay ciddoodiiba meeshuu u socday inuu gaaray. Iidoorkii meel markii la joogo gaari kuma xirno, waa la istaajiyey. Waa rimoorkii mee? Dee miyaanu garan? War kirishmoygii mee? Dee ma ay bal ayagu seexday lagu qaylay, waariyaahe, war baabuurkii mee, rimoorkii?
Mar dambay tiri, aayow rimoor maylika jeed gaari hindhoolkiya haa waay gaari kii indhaha lahaa waay mahadhawaana Buufow madi hadeerniyaa beri may tiri. Markaan Buufow soo gaarnay yuu leexday tiri, wuu tegey, ma soo dhowaanin bay tiri kaa. Marka yayna sidaa noqonin, gaarigan tareelaha uu ku daba xiran yahay hala daayo, yaan dhowaan la dhihin meeshuu soo gaaray ma garanayno. Waa ka baxay warka aniga. Salaamu calaykum.
Beesha Cawlyahan eed u soo yeertay galabta, eed adiga caddaysay inay kula shaqeeyeen, waad ku mahadsan tahay. Laakiin arrintaa horey baan kuugu sheegay maalinkii dheertu aad noogu imaateen ee adiga Maxbuub iyo duqii adeerkay Xaaji Yuusuf aad ahaydeen, yaa waxaan kugu idhi, adeer, kolkaan ugu badannahay waan ku cadaabi doonnaa. Kolkii intaan waxan guriga kaa doonno aan wax kaa gafno, awowgaa la gub warkan dhaban adaga waxbaba lagama helaaye. Intaan un baan ku yeeli doonnaa, laakiin soko iyo dilka waana laga badiyaa. Annaga horta berigaasaan kuu sheegnay wixii kugu dhacayna Ilaahay qudradii buu ku imaaday, waana ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, ayadoo wax dhibaato eh oo sidaa u jirta ayna jirin inna laga dhex boodo. Sidii gabanaha uu sheegay, gabana annaga dadka jiiraanka ee Wajeer South heshiis baan la nahay, Wajeer Soomaaliya heshiis baan nahay, wax dhibaatee nagama dhex jirto. Annaga Gaarsi ana hadda iyaga nabadgelyaa naga jirta, aad iyo aad baan u fiicannahay. Madaxdana inaan la shaqaynaan jecellahay. Annaga waxaa dan noo ah county rep hadduu noqdo meeshaa laga soo doortay inuu wax u faa'iideeyo. Waxba hebel baa kan iyo hebel baa ree hebel iyo ruux la fidmeeyo wax laga faa'iidahayo ma jiro. Aniga waxaan dhihi lahaa dadka madaxda oo weliba nimanka mudanayaasha ay yihiin, bal horta ayaga shaqadooda ha fiiriyaan oo lacagta sii dheefta ahayd dadweynaha wixii lagu qabtay ha loo sheego. Middan counta bal la daba odaayaan Cali Bunow ku eedne, midda kale ma farahan ka qaadnay haddaana reer Gaaris maandayn magaceeda lama sheegay, maxaa ugu cambaryahan middan badan un baan xaggeeda u kacnay miya? Bal middaasna aniga waxay ila tahay ha la fiiriyo, wixii xaq oo aan leenahay oo dhan aan ogaanno, fidmadana ha la iska daayo. Nimayow, fidma reer ma dhaqdo.
Markaan gabana adin waxaan kugu oga fiicnay, waxaa liigu ka ammaanay ninka war kuu keena inaad ka qaadanin. Maxaa yeele waxaan maqlay nin baa war kuu keena, waxaad adi taada iska dhaaf, taada ninka iska dhaaf, taada kaada. That's a very good, actually is a credit. Waa nin madaxa wuxuu lahaa really really. Maxaa Cali Bunow baa u tagay, aniga weligay xafiiskiisa ma tagin, hal maalin gurigiisa tagay, maalin agi marka la Cali Bunow baa u tagay, waxaa la dhihi buudhe hebel baa sidan, adi taa iska dhaaf. Aniga waxaan kuu sheegi, Cowlaan waa walaalaha. Waxaana u sheegi rabaa dadka muslimiinta ee kelimata laa ilaaha ila Allahu ku dhawaaqay, risiq qof biniaadmi kuma siin karo, kaamana goon karo. Wixii Ilaahay wax ku siiya waa Ilaahay. Ilaahay aan tala saarano. Cali haddaan wax ka helno Ilaahay baa nooga qoray, haddii aan ka waynana Ilaahay baana siinin. Cali noomuusa diidin. Walaal, waxaad noo diidi kartaan waxaad na siin kartaan male. Wa kulli shayin biqadar illah, wax walba qadarka Ilahay baa ku socdaa. Taa horta ogow. Laakiin waxaan kuu sheegi inaanan nolol soo kaamaraynin, inaanan lagu diri karin, inaan cadow noo kaa garabsanaynin. Maxaa yeele wiil Soomaaliyeed bate gemarka shan annagaa ku fadhina, beri ku samada la arkaa inuu ku fadhiisto, ku kaloo Cowlaan inuu ku fadhiista la arkaa. Marka annaga ma rabno inaan god sii qodanno. Tunataka kuonyesha hii mfano mzuri.